Xildhibaan Shaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiilada Somaliland. Somaliland labay leedahay, golo wakiilo iyo waxay leedahay baarlamaanka caadiga ah. Yacni waa golo guurtaan dhihi lahaa. Golaha guurtida waa odayaasha sanidka, ma arkaysa, iyo golaha wakiilada oo baarlamaanka. Baarlamaanka waa golaha wakiilada, guurtidana waxaa weeye odayaasha. Haddaba waxa waa dadka horboodayay dagaalkii Laasacaanood iyo Gooja Cadde ka dhacayay. Sida aad og tihiin, inta badan idaacadaha taagnaa "waa buufinaynaa", kelmadda la yidhaahdo "waa buufinaynaa" ayaa lagu yaqiinay Xildhibaan Shaad. Waa buufinaynaa, waa buufinaynaa, waa la buufinayaa. Wuxuu aada u taageersanaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii dagaalka ay kula jiraan reer Sool iyo Laasacaanood. Laakiin ma garanayo bahashu halka ay iska gedisay. Isagu Habar Jeclay inuu u dhashay baan rajaynaya, laakiin mase hubo. Waa nin Isaaq ah hubaal, laakiin waa nin aftahana, waa nin waayeel ah, waa nin furfuran sida xaqiiqada ah, waa nin dadka kaga qosliya. Anugu waa jecelahay Xildhibaan Shaad. Idaacadduu soo istaagay marka isagoo jooga goobtiisii shaqada ee, ma arkaysa, wakiilada ama baarlamaanka. Wuxuu yidhi wixii ka dhacay gobolka Sool ama Laasacaanood waxaa mas-uul ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ninka la yidhahdo Kahin. Uuna ku daray isagii Muuse Bixi haddama kala haraan. Wuxuuna yidhi waana dembiile, dembiile. Meeshaas waxaa ka aragtaa bani aadanow dulmiga iska ilaaliya. Ilaahay dulmiga isagaa iska xaaraantinimeeyey, isagoo wax walba kari karaa. Ilaahay yaa ka daba hadli karaa? Soo facaalun limaa yuriid ma ahan? Facaalun limaa yuriid waa Ilaahay. Wuxuu doonuu samayn karaa, wuxuu doonuu dili karaa, cidna kama daba hadasho. Haddana saasay tahay, addoommadiisii u abuurtay wuxuu u sheegayaa Ilaahay dulmiga anigaa iska xaaraantinimeeyuu ku yidhi, ee addoommadaydiiow adinkana iska dhaafa. Adduunku waa mugdi, dulmigu, qabriga waa mugdi, aakhiro jidka siraad oo khatarta ah oo naarta kor marana waa mugdi, jahannamo oo mugdi ahna wuu ku dhammaadaa. Waxaan ula jeedaa marka halaambey iyo been iyo brobaganda la dhiso, maalmo meel way gaadhi ka dhaa, way dhaqaaqi kartaa maalmo, laakiin hal lugay leedahay. Lugtaasi hadday u baxdo, ay sibaxato, finita la musica, dulmi wuu dhammaanayaa, wixii oo dhan hal mar bay isku dumayaan. Waxaan ula jeedaa magaalada Laascaanood dilal baa ka dhici jiray. Ilaa iyo ku dhowaad 100 qofood ayaa lagu dilay markii ugu horreysay oo dadka deegaankaasi u dhashay oo Dhulbahanta u badan sida aan u malaynayo. Markii kadib dulmigaas ee dembigaasi waxaa dusha laga saaray dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Markaasi Somaliland ayaa gacanta ku haysay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool oo dhan. Dadka deegaanka u dhashay, odayaasha ma imaan karin oo waa la ugaarsanaya, waa la dilaya. Dadkii meesha ka ganacsanayay oo ka soo jeeday Digil iyo Mirifle majoritygooda iyo Soomaalida kale oo Dirta leh, macnihii danwadaaga leh, kulli waxaa weeye sidii Sacuudiga dad laga soo tarxiilaya iyo ka xunaa loo soo tarxiilay dalkoodii gudahooda. Dadaa dhexda kusoo dhintay, waad ogeydeen cuquubadii ka dhalatay. Maba raaginoo dagaalaa qarxay sooma. 9 bilood kadib hazi macnihii guuldarradii aad ogeydeen ayaa ku dhacday nimanka Isaaqa la yidhaahdo, maamulka Somaliland Biixi uu hogaaminayo. Xildhibaan Shaad wuxuu ku jiray dadka markaasi macnihii la safnaa dulmiga, laakiin maantay isla isagii ayaa ka hor yimaaday tiimkiisii dulmiga ku waday magaalada Laascaanood, because guryo dad bay dad ku dilaayeen, masaakiin iyo maata ay leynayeen, beenna way ka sheegaayeen oo dad aan dembiga lahayn bay dusha u saarayeen masaakiina. Marka meeshaasi waxaan rabaa in aan, ma arkaysa, macnihii ka caddeeyo waxaa Nebi Maxamed uu noo sheegay maalinta qiyaamaha oo naarta la geliyo dadka ilunaarka. Ilaahay naguma dare, aamiin dhaha, ku salliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka naarta la geliyo.
Way hadlaayaan baa la yidhi. Ibliisna naartuu ku jiraa, way la hadlaayaan. Waxay ku dhahayaan: "Ibliisow, adiga ayaan sababtan iska lahaa. Haa, diin baa naloo soo diray, nebi baa naloo soo diray, mursal baa naloo soo diray, daaci baa naloo soo diray, saxaab taab macnihii taabiciina naloo soo diray, culimaa naloo soo diray oo warasat al ambiyaa ah. Xaqa internetyaduu joogay, Facebookyaduu joogay, YouTubeyaduu joogay, shanta qaaradood meel walba adduunka xaqa macnihii waa loo jeeday, laakiin waana lumisay. Mar haddaana lumisay, maantay naar aan ku jirnaa ee maxaa noo qaban kartaa? Galaas biya xataa." Markaasaa wuxuu ku leeyahay: "Nimayow, nebi soo la idinma soo dirin? Dige ah haa. Wax walba soo idinma sheegin? Haa. Janno iyo naar soo idinma sheegin? Ilaahay inuu jiro soo idinma sheegin? Xaqullaahi xaqunaar soo idinma sheegin? Haa. Okay, idinkoo xaqaasa fiirinaya intaad soo ka soo weecateen, aniga ma isoo raacdeen? Haa. Ma isoo dabagasheen? Haa. Okay, hadda xaggeen ku jirnaa? Naarta. Okay, naarta araadil baa tiina tartiib ugu jira, amba waa ku jiraa, qaybtaydaan ka wataa, idinkana qaybtiinni dhadhamiya cadaabka. Aniga faaq ma rabo. Aniga Ilaahay ma arkaysa waa caasiye ee ma inkirin. Bini aadan iyo Ibliis, Ibliis Ilaahay ma jira ma dhihin oo sidaa loo cadaaba. Ilaahay amarkiisa besuu diiday in Aadan uu sujuudo. U sujuud markii la yidhi, Aadan inuu u sujuudo besuu diiday malaa'igta markii Ilaahay uu amraayay. Marka la leeyahay bini aadamku waa kan ugu karaamo badan Ilaahay intuu abuuray, meeshaasay ka timaaday. Aniga Ilaahay keliya inaan macnihi Ibliis ma ogtahay Ilaahay inaan u sujuudo basaan diiday, inaan amarkiis inaan yeelo, Aadan aan u sujuudo, laakiin aniga Ilaahay ma jira ma dhihin bani aadan. Laakiin waxaa laga helayaa qaar dhahaya Ilaahay maba jiraba, adduunkan wuu iska ahaaday, annaga waa iska ahaanay, dabeecaddaana keentay. Qaar dhahayaa jira, qaar dhahayaa jira markaan dhimano waa soo noqonaynaa, masaan noqonaynaa, haddaan xaywaanaadan kuwa dhahayana way jiraan. Ilaahay ma jiro cid dhihi karta Ilaahay bani aadam basaa jira. Xaywaanaadka Ilaahay ma jiro ma dhahaan, geedaha Ilaahay ma jiro ma dhahaan, Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Haddaad ogtihiin haddii kale, xaywaanaadka, geedaha, buuraha, makhluuqaadkan aa ujeedaan tasbiixay ku jiraan. Thaqaleynka keliya Ilaahay caasiya. Thaqaleynka waa labada qofood ee la siiyey ruuxda, waa jinka iyo insiga. Iyagaa qaarna dhaha Ilaahay ma jiro, qaarna Ilaahay amarkiisii buriya oo jabiya. Malaa'igta oo quwaddaasi leh, hal malag oo Ilaahay war ka diidaya ma jiro. Kuwii rukuuca la yidhi maalintii la abuuray ilaa hadda rukuucay ku jiraan. Samada markaa aadid waxaa lagu leeyahay malaa'ig jiiq jiiq. Nebi Maxamed habeenkii la dheelminayo, afar farood meel la banneeya male tiro. Ilaahay cid caabudaa uma baahno bani aadamkan oo dhan haddii daqiiqad lagu laayo, annagaa u baahan. Marka sidaasi awgeed macnihii Ibliiska marka iyo kuwa naarta gala iyagaa is eed eeda. Hadda Shaad wuxuu eedayaa saaxiibadiisii oo dulmiga ay heshiiska ku ahayeen. Marka dulmiga cirib dambadiisa ee xumo waa sidaas. Waxaan rabaa qof walba oo idaawanayo, luuqadayda fahmaya ama loo fasiraayo, dulmiga inaa iska ilaalisaan, dulmiga inaa iska daysaan. Xaqullaahi xaqunaas marnaba ha isku dayin. Adiga in lagu dulmiyaa dhaanta, inkastoo aanan ogolayn qofka macnihii in dulmi loo geystay uu macnihii dulmi iska qaato, laakiin haddana in macnihii adiga aa wax dulmisid taasaa ka dhib badan. Marka kolley Xildhibaan Shaad waan u jeednaa.
Sida dhoolda iyo dhibic hortay baan dhaxa kugu farxaa, calayo calayo weligaa ha dhici, calayo ha dhici.
Fanaaniinta reer Somaliland oo dhan, inta halkan ka muuqata, inta soo habsaantay soo socota iyo inta soo haleeli weydayba, waxa ay idinku diyaar yihiin 12-ka bisha stadionka Hargeysa. In badan baa hoolo yaryar lagu qaban jiray 18-ka May, laakiin maanta bannaanka stadionka ayaan isugu soo baxaynaa. Dee 18-ka May awal baynu xusi jirnay, maanta waynu sii weyninanaa. Sanadba sanadka ka dambeeya way ka sii weyn tahay, waanay ka sii qiimo badan tahay. Igraanna waan soo dhaweynaynaa, iyada halkaa ina horkacaysa.
Somaliland dalkayga.
Yaa salaam.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Waa idin salaamaya.
Waxaanu caawa halkan isugu nimiday inaanu soo dhaweyno horta marka hore Ikraan Maxamed Caraale, waanu eeddo u nahay, nin fanaani dhalay, iyaduna fanaanada nagu qaaliya. Waxaanu leenahay maalinta bishu ay tahay 12 iyo stadiumka inaynu isugu nimaadno 18-ka May, inaynu u dabaaldegno, inanteennana kusoo dhaweyno. Dhammaan fanaaniinta halkan joogtana waxaan leeyahay aynu u diyaargarowno. Shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxaanu leenahay soo yaaca oo nagu soo yaaca. Fanaaniinta qof dhimani ma jiro. Ikraan baanu garab taaganahay oonu eeddo u nahay oonu jecel lahay, caruurteeda waanu wada jecel lahay. Ikraan edo, soo dhawo, waanu ku garab taaganahay. Aad baa idinkuna u mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta caawa halkani waa madal aada u bilan oo u qurux badan. Waxaa jooga inaan waalid u hayo inaan walaalanay. Gabadhan xafladda loo dhigayo waxaa dhalay walaalkay Maxamed Caraale Maxamed oo ahaa macalinkaygii. Waxaa jooga inan kale uu dhalay walaalkaysna, Ilaahay janniya raxmaha siiya. Mubaarig ii kaale. Intaan waalidka u ahay waa intan, inta aan walaalaha nahay iyo intaan waalidka u ahayna qaar badan oo kale oo ku jira ayaa halkan taagan. Waxaan leenahay waa annagaa isku duuban macaadhashayadii. Fanaaniin qaaliyaa joogta, intii loogu jeclaa hadday reer UK yihiin iyo haddii ay yihiin qaran joogta Somaliland. Inantii walaalkay dhalay xafladeedii oo ka dhacaysa stadionka Hargeysa maalinta bishu ay tahay 12-ka ayay idin isugu imanaysaa reer Somaliland oo dhan. Walkan baan idin leenahay, aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Dee waa maalintii qarankaha loo soo wada baxo. Horta caawa halkani waa madal aada u bilan oo u qurux badan. Waxaa jooga inaan waalid u hayo inaan walaalanay. Gabadhan xafladda loo dhigayo waxaa dhalay walaalkay Maxamed Caraale Maxamed oo ahaa macalinkaygii. Waxaa jooga inan kale uu dhalay walaalkaysna, Ilaahay janniya raxmaha siiya. Mubaarig ii kaale. Intaan waalidka u ahay waa intan, inta aan walaalaha nahay iyo intaan waalidka u ahayna qaar badan oo kale oo ku jira ayaa halkan taagan. Waxaan leenahay waa annagaa isku duuban macaadhashayadii. Fanaaniin qaaliyaa joogta, intii loogu jeclaa hadday reer UK yihiin iyo haddii ay yihiin qaran joogta Somaliland. Inantii walaalkay dhalay xafladeedii oo ka dhacaysa stadionka Hargeysa maalinta bishu ay tahay 12-ka ayay idin isugu imanaysaa reer Somaliland oo dhan. Walkan baan idin leenahay, aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Dee waa maalintii qarankaha loo soo wada baxo.
18 May maaha, waa 12-ka bisha oo habeenka maalinta Axadda soo gelayso. Halkaas xaafadayada horta waxoogaa dadka way ka yara cabcabsadaan, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa
inaan la dhalay inaan dhagaxna la tuurahayn, xaafaddan ku dhalaynayna ay tahay.
Haye, ku socdhaawaciyo calayyahow kuman dhaawaciyo calayahow kuman dhaawaciyo kumayan dhintaanka dhadhaminaye calayow calayow weligaa ha dhicin, calayow ha dhicin, weligaa ha dhicin. Sida dhoolda iyo calayahoon, sida dhoolda iyo calayahoon, sida dhoolda iyo dhibic hortay bandhaxa kugu farxaa calayow calayow weligaa ha dhicin, calayow ha dhicin, weligaa ha dhicin. Ku soco.
Dayihiyo nafta calanyaho, dayihiyo nafta calanyaho, dayihiyo nafta kugu dhalalayo maankad dhayda calayaho calayaho weligaa ha dhici, calayo ha dhici. Dayihiyo nafta kugu dhalalayo maankad dhayda calayaho calayaho weligaa ha dhici.
Ahay ah, wallah waxaana soo xasuusiseen waagi aan yaryareen.
Taariikhdan soo xasuusiseen.
Markaa shacabweynaha waxaan u sheegaynaa galabta gelinka dambe inaan 4ta galabnimo ama 3da galabnimo inay bilaabmi doonto xafladdu. Qof aan calankaa sidanna waxaan u sheegaya inaanu meesha isku soo ceebaynin. Qof calanka ku jeeni qaaran iyo mid qacanta ku sita iyo mid madaxa ku xidhan waa inay istaadiyonku noqda calankaas iyo madaxyo.